Jaamacadda Golis ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay deeq waxbarasho oo buuxda siisay ardayeed Cawo Axmed Maxamed, kadib markii jaamacaddu ay rumaysay hamigii ay muddo dheer ku taamaysay ee ahaa inay ka mid noqoto ardayda jaamacaddaasi. Go-aankan ayaa yimid kadib markii Cawo ay warbaahinta ka sheegtay inay ku riyoonaysay islamarkaana ay rabtay inay wax ka barato jaamacadda Golis. Arrintan ayaa soo jiidatay dareenka aasaasaha ahna guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, kaasi oo ballan qaaday in Cawo la siin doono deeq waxbarasho oo buuxda marka ay buuxiso shuruudaha gelitaanka ee jaamacadda. Cawo Axmed Maxamed oo ah gabadha uu dhalay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad, oo isaguna door taariikhi ah ku leh jaamacadda Golis maadaama uu ahaa macalinkii ugu horreeyey ee wax ka dhiga jaamacadda xilligii la aasaasayey, ayaa uga mahad celiyey maamulka jaamacadda Golis deeqda waxbarasho ee la guddoonsiiyey inantiisa.
Nasiib wanaag, jaamacaddu guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo howlwadeenadeeduba waxay u fidiyeen inantayda Cawo Axmed Maxamed Cadaad scholarship ama deeq waxbarasho oo bilaasha ayay siiyeen. Waanan ku faraxsanahay inay siiyaan deeqda waxbarashada bilaashka ah. Anigu jaamacadda tan 30 sano ku dhowaad ka hor ama 30 sano ka hor asaaskeedii waxaan ahaa macallinkii ugu horreeyey ee lagu bilaabo baan ahaa. Kow, macallinkii ugu horreeyey intuu qaato qalin kalaas gala ayaan ahaa. Markaa asaaskeedii jaamacadda tan waan ku suntanahay, raggii wax ka asaasayna ka mid baan ahaa. Sidoo kale asaasayaashii xagga waxbarashada ee ii soo raacayey jaamacadda Golis waxaa ka mid ahayd jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Adna. Alxamdulilah, cimrigayga igu sameyday inaan labadaas saddexdaa jaamacadood baan ka mid noqdo dadkii aasaasay xagga waxbarashada ee bilaabay ee lagu bilaabay inay dadka wax u dhigaan. Markaa farxad weyn bay taasina ii tahay. 30 sano ka hor aniga waa macallinkii koowaad ee bud dhigay ee aasaasay ee kalaaskii ugu horreeyay galay ee arday ku bilaaba, maadaama aan ahay 30 sano kadib in ay inantaydiina la siiyo deeq waxbarasho. Xataa waxaa kaloo jirta inan kale oo iyaduna form fourka ka baxday oo iyaduna gabadhan dhalay, wiil inan aan dhalay oo la yidhaha magaceeda Hoode Axmed Maxamed Cadaad, iyaduna calmatay oo dalabtay oo iska doontay iskeed, anoon anigu ku qasbin inay timaado jaamacadda ay ka dhigato halka kan jaamacaddan Golis University.
Maalin aada u farxad badan bay noo tahay. Waxaa halkan noogu yimid oo na soo siyaartay professorkeennii weynaa ee taariikh fara badan ku lahaa oo wax ku oola weliba jaamacadda Golis, waa Professor Axmed Maxamed Cadaad oo ila fadhiya, oo iminkana guddoomiyaha ah Maroodi Jeex magaalada Hargeysa iyo gobolkeeda. Marka Professor Cadaad waxa weeye macallinkii u horreeyey ee tamaashiir qaata ee lecturekii u horreeyey markii la aasaasay jaamacadda Golis ka bixiyey weeye. Inantiisa Cawo oo anigoo iska fadhiya gurigeyga aan raadiyowga ka dhageystay iyadoo la wareysanayo ardaydii secondariga ka baxday ay ka mid ahayd, oo la yidhi halkeed gelaysaa, oo ay tidhi waxaan gelayaa jaamacadda Golis. Aada iyo aad aan ugu farxay, manaan garanayn markaa inay tahay inantii uu Professor Cadaad dhalay. Halkaa anigoo fadhiya ayaa niyeeyey in inantaasi ay scholarship la siiyo. Inantaa Cawo oon aada ugu mahadnaqayo, aada iyo aada iiga farxisay, waxaana iiga farxisay doorashada ay dooratay jaamacadda Golis.